Faadumo Maxamed Cumar waa hooyo haysata laba caruur ah, kuwaasi oo la ildaran xanuun soo wajahay, waxaana ay sheegtay in inanteeda Caasho ay in ka badan 3 jeer ka jabtay gacanta, taasi oo ay sababayaan xanuunka suuxdimaadka oo ay qabto, halka wiilkeedana uu yahay curyaan ay cagaha ka haleeleen xanuunka egfishinka, kaasi oo ku sababaya in qaybta hoose ee lugtiisu ay samayso dilaaca. Waxaana ay dadka muxsiniinta hooyadani ka codsatay inay soo caawiyaan si ay ubadkeeda u geyso dhakhtar la tacaala xaaladooda caafimaada.
Aniga oo magacaygu yahay Faadumo Maxamed Cumar, maxay ahayd, labada caruura baan haystaa. Waxaweeye labada caruur aad iyo aad bay u cadilan yihiin. Waxaweeye Maxamed Siciid Dalmar, Caasho Siciid Dalmar. Waxaweeye halkaa aragtaan baanu joognaa. Waxaweeye hoy waxaa aragtaan oodaa iyo buulkaa yar ayaa noo dhisan. Waxaweeye markii horena waxaanu ahayn dadkii abaaruhu koosgareeyeen, xooga iska adhiga ayaanu lahayn. Xoogaagii abaartii waqtigii la arkay baa qaaday. Waxaweeye kabacdi halkaasaa nimi oo cidlaa oo gawaan oo waxba ka dhisnayn. Caruurta wax loo hayaa, Caasha way dhacdaa, way suuxdaa, aad baa dhicideeda u badan tahay. Ilaa hadeer muddo 6 sanadooda ayay sidaa ahayd. Maxamed isna ilaa 9 sannadood muddo abuu isna hadeer dhacdhacayay. Marbaa gabadh Faadimo Cali Madoobe la yidhaahdaa i caawisay, khayr Allaha siiyo. Dhakhtarkaasay geysay, way baadheen. Inan digtooreeda baa joogtay oo Deeqa la yidhaahdo. Deeqa way igu caawisay, way shay baadhiyeen, xoogay infection bay yidhaahdeen. Adigu waxayna yidhaahdeen oo kale infection adin baa cagtaa halkaa cagtaa taagan ayaa hoostaasu qalmi jirtay, ilaa laftay socon jirtay. Ayaamaha dheecaan waxbuu lahaa. Facalal khayr baan adinkaa ku dhisayaa, ka kalena marka kaasu dhismo aan dhiyaan dhisayaa. Laakiin halkaa haddan aa aragtaan kabaygu saaran yahay waa markii saddexaad oo ay baf kala tiraahdaa. Oo markay dhacdo bay jabay. Markaas halkaasuna mooday wejigeeda waa aragtaa, nabarada madaxa kuwa badan baa ku jira, timooleydoo wada qarsoon. Dadka muslimiinta meelay joogaanba, debed iyo dakhli wixii jooga, walaalaha, ehel, qoys iyo qaraabe, wadaado, dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka xaaladoodu noocaa tahay wixii laygu tari karo inna laku taraa.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo booqday hoyga ay degan tahay hooyadaasi haysata carruurta xanuunsanaysa ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan si ay dhakhtar u geyso ubadkeeda.
Waxaan saaka la joognaa qoys halka kan ahoo Ilaahay xaalkiisa wax ka garanayo oo danyar ah, oo danyaraanta waxaa usii dheerdee sayd gabadhu sheegayso xanuun oo inankuna suuxaya, gabadhuna ay suuxayso, inankan labada adinba ay yihiin laba adin oo aad u dhuudhuuban oo maxaan ku dhahday curyaan ah. Inantuna waa inan tahay intay mar walba suuxdo, yani waxa weye maalin walba gacantu ay jabayso, muraadkii iyo dantii ay ku qaba ay wax kaga qaban lahaayna aan haysan. Irxamuu man fil ardi yarxamakum man fi samaa. Alla Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya: warhoy dhulka isaga naxariista, samadaa laydinka naxariisanayaa oo Ilaah baa idin naxariisanaya. Laakiin innaga ayaa laysku keena eegaya, keenna wax haysta ilmahaaga lagu eegaya, ilmaha nooca kan ah ilmaheenna lagu eegaya, kan jeebkiisu waasaca yahay kan jeebkiisu liitaa lagu eegaya. Waxaanu yeelaynaa insha Allahu tacala, hadda badan ahaan ma buuxshoe, waxa la rabaa inaynu u dadaallo oo waxqabadkooda ku dadaallo, oo wixii ay dawo leeyihiin wixii loo siin lahaa, wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay kaga bixi lahaayeen meeshan dayacan ee halkan ee roobku ku daafeynayo, roob ku baabi'inayo, aynu de wax ugu qaban lahayn ayaa la rabaa insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaynu u baryaynaa Ilaahay ha hagaajiyo oo Allah hagaajiyo.
Haddaba cid kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho ama daawanaysa waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay uga hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii lamid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.